Haddaa ku dadaashid halkan arrin, adigane waxaa lagaa ilaalina walwalka, walbahaarka iyo murugta. Intaa keliya ma ahane, farxadaa ku noolaanaysaa. Haddaba halkaas arrin maxaa waaye saan farxad ugu wada noolaano? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ha walwalin, ha walbahaarin, ha murugoonin ee farxad ku. Maanta arrintaan raba inaan ka hadlo oo aadka u qiimaha badan oo farxad noo keenayso, walwalka iyo walbahaarkana naga ilaalinayso, waxaa waaye alcibaada. Tolow cibaada maxaa waaye? Cibaadada waxay dhaheen culammada waa ismun jaamic, waa magac weyn waaye, wato kula maa yuxibuhu Allah, wax kastuu Ilaahay jecel yahay oo aqwaal ah iyo afcaal ah, muuqato iyo wax qarsanbo. Haddaan si kale u dhigno, salaada waa cibaada, waa camal la sameeyey. Qur-aanka la aqrinaya waa cibaada, waa wax la aqriyay, adkaar waaye. Waxyaalaha muuqdo oo loo jeedo la sameynayo oo gacmanka ay sameynayeen waa cibaada. Waxyaalaha qarsan oo maxaba, jeceelka ka mid Ilaahay jeclaanaysidna waa cibaada. Haddaba haddaa cibaadada runta ku dadaashid, adigana farxadaa ku noolaanaysaa. Laakiin si dadka qaarkood waxyaalo kale caabudaan. Haddaa waxyaalahaas kala caabudid, dhibaa kugu dhacay. Gaalada kama wadaya, dad muslimiin waxaa jira waxyaalo kala caabudo. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham wa cabdu lkhamiisa. Nebigu wuxuu yidhi waxaa halaagsamay oo hoogay addoonka diinaarka. Diinaarka waa doolarka oo kale, hadda meeshuunu taagan yahay, iyo riyaalka iyo yuuradoo kale waaye. Dirhamka sidoo kale. In uctiya radiya wa in lam yucta sakhid. Haddii la siiyo, lacag la siiyo, wuu farxaa. Haddii loo diidane, wuu walwalaa, wuu murugoonaa oo wuu walbahaaraa. Tacisa wantakas. Marka qof waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid, yaa waay qofka dollar caabudo? Maba jirabe. Ama yuura caabudayo, ama diinaar caabudayo, ama riyaal caabudayo, yaa waa dadka wax caabudaya hadda zamankan ma joogo. Jawaabteeda waxaa waaye, qof hadduu aaga taga salaadiisa because of shaqadu doolarka kasoo qaadanaya, qofkaas doolarka muu caabuday mise wuxuu caabuday Ilaahuu caabuday? Waxaa la yidhi salaad ma tukan karta, hayuu dhahay. Salaaddii wuu ka tegay calashaan shaqada. Qofkan waxaa laga iskuulka waxaa la yidhi kama bixi kartid, waa inaad ku jirtid, haddii kale waxaa ma tukanaysid, hayuu dhahay. Waxaa laga yaabaa soonkii maalintaa dheer wuxuu ku leeyahay waa xamaala, xamaali maadaama ahay ma soomi kari soonkii. Cibaadadii si kasto cibaadadii wuxuu aga tagay because wuxuu aga tagay camal adduunya aga tagay. Si kalaa ka daranaaba jirtaba, qofka wuxuu ka shaqeynaa waxyaalahu Ilaahay xaaraantimeeyey. Doofaaruu gadaa, khamruu gadaa, caleeshaan wuxuu rabaa doolaraaduu rabaa qofkaas. Marka macnaheeda waxaa doolaarkaa la weyn, Ilaahay lama weyna. Marka Sheikh Alislaam Ibni Taymiya raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi: man araada asacaada alabadiya, qofkii rabo inuu helo sacaada abadiya, farxad joogto ah, joogto ah, falyalzam alcibaada. Qofkaas ha ilzaamo oo ha ku jiro inuu Ilaahay caabudayo. Cibaadada runta uu Ilaahay jecel yahay ha la yimaado, lan Ilaahay subxaanahu watacaala ba saas ku yiri. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa ay yaqiinta kaaga timaado. Yaqiin maxaa waaye? Waa geerida waaye, dhimashada waaye. Macnaheeda waxaa waaye mar kasta cibaada ku jiro ilaa aad ka dhimatid. Salaada ha ka tegin, soonka ha ka tegin, sadaqada ha ka tegin, biril waalideyn ha ka tegin, xaraam ha sameynin, xaraamtana iska ilaali, wanaagana samey. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo cibaadada, inuu na jeclaysiiyo cibaadada. Shaytaanaa nagu daba taagan oo cadow ah. Cibaado kas qur-aanka markaa rabtid inaad kala furtid, hamaansiyuu kuu keenaa, hurduuba kuu keenaabo. Salaad markaa rabtid inaad tukatid, waxyaalo kaleu kugu mashquulina. Sadaqa markaa rabtid inaad baxsatid, baabil faqru kuu fura, wuxuu ku leeyahay oo gaarigiyaa hallaabay, waxaa waaye biri waxaa lagaa rabaa lacagti kanaa lagaa rabaa, guriga ijaarkiisaa soo dhow, korontadiyaa lagaa rabaa. Khayr kastaa rabtid inaad samaysid buu kaa hortaagan yahay. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu watacaala aan barino oo aan weydiisano inuu cibaadada noo fududeeyo. Ilaahu cibaadada noo fududay, khayrkana noo fududay, Sacaada adduun iyo aakharane nasii. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.